Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa sheegay in toddobaadkan mar kale ay Soomaaliya ku ceebowday inay BBC-da ku qasbaan qariirad ay baahiyeen oo xaqiiqo ahayd, taasoo muujinaysa in Maraykanku uu Somaliland ka reebay dalalka uu ka mamnuucay dalalkiisu, oo tusinaysa qariiradaasi in Maraykanku Somaliland uu aqoonsan yahay dal jira. Waxa uu xusay afhayeenku qariiradaasi in ay muujinayso inaanay Somaliland ka mid ahayn Soomaaliya. Afhayeenku waxa uu sidaasi ku sheegay qoraal uu ku baahiyey bartiisa eegaysa hore loo oran jiray Twitter. Waxaanu ku tilmaamay in BBC-du ay ka mid tahay hay-adaha warbaahinta ee ugu sumcadda badan caalamka. Sidoo kalena waxa uu iftiimiyey in warbaahinta New York Time iyo The Guardian ay si joogtaa u kala saaraan Somaliland iyo Soomaaliya, taasina aanay ahayn khalad. Waxa afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku dhaliilay maamulka Soomaaliya inaanay xataa wada xukumin caasimadda Muqdisho. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Cige Dayr waxa uu intaasi ku daray qoraalkiisa kuna tilmaamay inaanay Somaliland ahayn gobol gooni u go'ay, hase ahaatee uu yahay qaran la aqoonsan yahay, islamarkaa la aqoonsaday sanadkii 1960-kii oo midnimadii nasiib darrada ahayd ee ay la gashay Soomaaliyadii burburtay sanadkii 1991 kadib markii uu keligii taliyihii Siyaad Barre uu xasuuq geystay Somaliland, kadibna Somaliland dib ay ugula soo noqotay xorriyaddeedii. Afhayeen Xuseen Cige Dayr waxa uu ka warramay horumarka ay samaysay Somaliland ee ay ka mid yihiin qarandhiskii, nabadayntii iyo sidoo kale nidaamka dimuqraadiga ah ee ka tis qaaday islamarkaana ka hana qaaday Somaliland. Afhayeen Cige Dayr waxa uu ku sifeeyey Soomaaliya dowlad magac ahaan unu jirta oo ka tirsan beesha caalamka iyo ciidamo shisheeye. Xuseen Cige Dayr waxa uu hoosta ka xariiqay qoraalkiisaasina uu ku tilmaamay in jiritaanka Somaliland aanu ku tiirsanayn khariirad, hase ahaatee shacabka Somaliland uu yahay rabitaankooda islamarkaana ay ku samaysteen dalkooda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu bayaamiyey afhayeenku in warbaahinta caalamku baahiso horusocodka Somaliland ku tallaabsatay islamarkaana si weyn ay u qaada dhigto. Waxaanu sheegay in warbaahinta caalamku ay ka warhayso Somaliland siday guulaha uga gaadhay dhinaca dimuqraadiyadda. Waxaa kaloo afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweynuhu ku booriyey Soomaaliya in ay ka waantoobaan cambaaraynta iyo sidoo kale qaylada, iska joojiyaan oo ay ku mashquulaan dhismaha dalkooda, kana maarmaan sidii ay Somaliland ugu mashquul lahaayeen. Waayo waxauu yidhi Somaliland cidna cadow kuma aha, balse danteeda ayay dhisaysaa. Ciddii horumarkeeda iyo sidoo kale jiritaankeeda ka hor timaadana dhirbaaxa kulul ayaa lagu dhufan doonaa.